Dhinaca kalena waxaa taagnaa gaari Prado ah oo maamo ay darawal ka tahay, laba canug ay u dhigato private iskuulka Khamiis baan ka shaqaynaya ay yacni u keensatay. Canugaana wuu garguuranayaa, ilmaheedana gaariga ka soo dejisay. Markaasay buraashad biyo ah iyo boorsooyinka inta u dhiibtay ay u tirtirtay ee ordaha iskuulka gala dhahday. Wiilkana wuu garguuranaa. Wiilkii maalintaas ooyinta oohinaheedu ooyey. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Ustaad Maxamed. Horta intaan macalinimada amba maamul aan ku dhex jiray, markaad bulsho ku dhex jirtid, gaar ahaan jiilka yarkaa markaad ku dhex jirtid, waxyaabo badan la kulmaysaa, dhacdooyin badan la kulmaysaa. Waxyaaba marka ay igu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa iskuulaadka ka mid ah waxaan ka ahaa macallin laba xilli ka shaqeeya, subaxina ka shaqeeya, gelinka dambena ka shaqeeya. Subaxii marka dugsi sare aan u dhigi jiray, galabkiina waxaan dhigi jiray class teacher aan ahaa, macallin fasli aan ahaa. Marka fasalka waxaa ku soo biiray arday yaroo cuuriyaana oo garguuranaya ayaa ku soo biiray. Ardayda kale uu iga duwnaa, sababtoo ah wuxuu ahaa baahiyaha gaarka uu qabay. Iskuulkana uma diyaarsanayn nidaamka oo baahiyaha qaarka qaab yani loola tacaalo uma diyaarsanayn. Ardaygana wuxuu ahaa arday ka soo jeedo dad danyar ah, weliba xaafadda dhis masaafo ahaan wuu ka fogaa meesha uu ka soo bixi jiray iskuulka, way kala fogaayeen, aad u kala fogaayeen. Waxaa dhacayso iskuulka inuu u soo garguurto, garguursho ku yimaado, asoo boorkii iyo ciiddii iyo wasaqdii habaaska leh oo iskuulka imaan jiray. Fasalka uu soo gelayaa, macallimiinta kale kama warqabaan, adig keliya macallin u ah. Ciyaalka bareegay aadayaan, fasalka ku harayaa. Ciyaalka suuligay galayaan, fasalka ku harayaa. Ciyaalka muxuu ahaay danay yeelanayaan, fasalku ku harayaa. Marka ugu dambeyso la sii rawaxayeen, ardayga ugu dambeeyo baxay oo noqday. Alxamdulilah, horta Ilaaha u qadaray. Waxyaabaha aniga aan marar qaar aan soo xasuustay ka mid tahay. Ugu dambeyntii arrintan u dulqaadan waayo, waa xanuun ay igu qabatay. Macallimiintan la wadaagay, maamulka iskuulkan la wadaagay. Allah u naxariisto maamulka markaas wuu xanuunsanaa, wuu jiifay, laakiin maamulka xogeenka iyo xogeynta iskuulkan la wadaagay. Arrintii waa la soo dhoweeyey. Ugu dambeyntii waxaa la isku afgartay in ardaygaas muxuu ahaa la saacido. Waxaan soo jeediyey tala ahaan in mooto loo iibiyo. Markaas deg deg mooto looma iibin karin. Arrintii waa la isku tuurtuuray, way soco weysay, laakiin xal waxaa loo arkay in ardayga mooto loo kireeyo, bajaaj loo kireeyo. Sababta bajaajka loogu kireeyna aan barnaamijkaas u bandhigayna waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah oo weliba khamiis ay ahayd, meelaan nalaga casuumay annagoo macallimiina, iskuulkan lagu ballamiyey. Iskuulka iyadoo maalin khamiis ahayd, albaabka markaan ka soo geli rabnay, aan shakhsiyan aan soo geli rabay, waxaan la kulmay Maxamed oo xaafaddii ka yimid garguuranaya oo iskuulka u sii socda oo iskuulka sii geli rabo. Dhinaca kalena waxaa taagnaa gaari Prado ah oo maamo ay darawal ka tahay, laba canug ay u dhigato private iskuulka Khamiis baan ka shaqaynaya ay yacni u keensatay. Canugaana wuu garguuranayaa, ilmaheedana gaariga ka soo dejisay. Markaasay buraashad biyo ah iyo boorsooyinka inta u dhiibtay ay u tirtirtay ee ordaha iskuulka gala dhahday. Wiilkana wuu garguuranaa. Aniga marka waxaan ogaa maalmaha caadiga, Sibdi, Axad, Isniin, Talaada, Arbaco inuu iskuulka yimaado. Marka waxay isku qabatay ardayga maalin kasta iskuulka imaan jiray, haddana khamiistii socdo, kaaga sii daran haddana maamo kale oo Ilaahay u nimceeyey, gaari siiyey, lixda lixaataam ka dhigay, heerkaas wanaag gaaray, iyo ninkaanu garguuran inuu Ilaahay yacni caadil oo yahay oo muxuu ahaay oo kala duway labadan qofood. Arrintii marka waa i damqisay, taasaa igu sababtay ugu dambeynta inaan maamulkii, macallimiintii iyo ardaydii inaan la wadaago. Alxamdulilah, way ila qaateen. Waxaa la isla gartay in mooto loo kireeyo. Muddo bilaha mootadaas kiradeeda socotay oo laga bixinayay. Haddana waxaan abaabulnay ardayda, khayr Allah siiya, aniga macallin lagu magacaabo Macallin Maxamed Idriis ah hawsha aad iila qabtay, iyo macallimad lagu magacaabo Macallin Ubax. Iskuulkan haddaan carabaa waa iskuul Hanti Wadaag. Waxaan isu tagnay ardayda, abaabulnay ardayda, wixii way nala qaateen. Wax aan ka badnayn 15 maalmood, 20 maalmood waxaan ka badnayn aan ardayga lacag ugu aruurinay. Xataa yacni qof hadal ka keenay ma jirin. Durbaba wiilkii waxaa loo iibiyey mooto, moota loo iibiyey, waalidkiisa loo yeeray, waan ku wareejinay. Wiilkii maalintaas ooyinta oohinaheedu ooyey. Xataa looma sheegin in lacag loo aruurinaayo oo mooto loo iibinayo, looma sheegin. Laakiin markii mooto la soo iibiyey, xafladda lagu wareejinayay, ee arrintii la noqotay ama kaab ama kaag, waxyaabaha oo igu dhahay waxaa ka mid ahaa, Inta badanna uu sheegi jiray markii dambe oo mootada loo dhiibay ama loo iibiyey, lagu wareejiyey, weligay wuxuu dhahay qaraabasalaan ma aanan aadin, weligay muxuu ahay masaajid ama jameeca ma aanan aadin. Yacni socodkaas iskuulka uu imaanayo ayaa dhib ku ahaa jirtay. Marka farxaday u noqotay ugu dambeyntiina nin masaajidka aado, cibaadaysto, walaalihiisa mootada ku qaado, asiga markaan darwal ah ayuu noqday. Kadib bulshadii kala baratay, xataa ururka curyaamiinta qaranka iyo tiimaa soo raadiyey, nin caanoo noqday, meeshuu ku biiray iskuulka dhigashadiisi wixii ay ugu dambeysay. Marka waxyaabaha igu yaabka badnaa inaan intaan muxuu ahaay macallin ahaa ay qayb ka mid tahay, waxyaaba badan way jireen, laakiin qaybtaasaa igu yaabka badnaa. Sidoo kale waxaan ka dhaxlay oo aan ka faa'iiday bulshada haddii la mideeyo oo waddo saxan la tuso inay wax qabsanayaan, inaysan cidna u baahnayn, ay isku filan yihiin. Waad dareemaysaa arday oo iskuul dhigata lacag aruuriyeen inay mooto iibiyaan, wax sahlan ma aha. Marka ummaddaas waa isku filnaan kartaa ummadda.
Soomaalina waxay tidhahdaa quraansho aruurta bulac waa jiidaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Quraansho aruurta bulac way jiidaa, weliba maroodi ay jiidaa haddii loogu talagalo. Wixii quraansho isdayay adduunka iyo isu yimaadaan waxay jiidaan, waa maamahay saxa waay. Taasaa tusaale noogu filanba. Ummadda Soomaaliyeed waa isku filan tahay, ummadda Soomaaliyeed waa isku filan tahay. Ee Allahna garansiiyo awoodda aan leenahay, xoogga aan leenahay, kartida aan leenahay, dhaqaalaha aan leenahay, Allahna garansiiyo.